Laga qaadayay nin wariyaa baa wareysanaya hadda anu Facebook ma dhex galin, kaas hadda igu muuqata nin wariyaa baa wareysanayay. Xaaladaha iyo qaabka hadda ee baasha u taallo. Garaadku waa maqashay, wuxuu lahaa haddii nimankaas naga daayaan sheegashada dhulka iyaga iyo siyaasigana ay ka hadhaan maalin walba xuduudkan soo xidhanaa, nimankaa waa wada hadli karnaa. Cid haddeer weerar ah oo dagaalna hadalkiisa kama muuqanayo ama colaad. Qaab nabadgelyaa baasha ugu dhigay sida aan u wada hadli lahayn, oo haddii iyaga xaggooda laga heli lahaa buu yidhi, dee nin meel baa nin reer baa nin ka joogo, meel nin joogaa waxaa la yidhi meel nin joogo. Reerka waa walba waa nin baa ka jooga, haddii laba joogtaan waa ku dhan yihiin. Kelmadda Suldaan Daa'uud cid labaad ama qof saddexaad oo xoojiya haddii la heli lahaa oo dhaqanka ah oo dee ragga uu tabaya garaadku dhiiggiisa kale ah reer Isxaaq ah, oo weliba dee hadalka wuxuu dhacayaa dee reer Isxaaq waa heer ballaaran, sideed lafood weeye. Ninka hadlana waa Suldaan Daa'uud. Marka rag kaloo waxaa weeyaan dee dhaqankii kale oo haddii ama habar jecladaa tahay ama habar awasha ku waaweynaaye kale, laba ama saddex haddii yana ay xoojin lahaayeen arrintaa waa hadli karna yiri moogta. Hadalka Suldaan Daa'uudna wuu soo dhoweeyey. Talabaada kale ah, waxaan wada degnaa biyo ceeri gaaba un, xad kale ma asuukaa jira ma lihin, deegaankaa nagama dhexeeya, waana kala joognaa. Marka un garaadku dee isir nacayb ama qabiil nacayb ama cid ma durin, siyaasadda un buu isagu baasha isku ay keentay iyo sheegashada deegaanka iyaga. Cabsina maaha, baqdina maaha. Dee hadalka dad baan arkaya muxuu la cabsanaya ama la baqaya garaadka, yaa weerar ku ah? Maye macnihii dee sheegashada siyaasiga ee damca.
Taceergaabana saddex buu ka dhigay, ku soco. Taceergaabana saddex buu ka dhigay. Wuxuu yidhahnaa ama soomaalinimo aan wada aamino, ama aan anagu wax iyaga aamino, ama wax inaga wada dhexeeya baan isku wada aamino. Ku soco, haye.
Haa, taa qudhada wax la xallin taa qudhada wax la xallin karo ka dhiga. Haddeerna xaggan inaysan ka jirin kacdoon ama tiran ama Ceeri Gaabo, laakiin in la xallin karo taana hadalkiis waa ku jirtay Ceeri Gaabo. Laakiin sida kale uga hadlayay dee inuu dee garaadku haddeer hadalkiisa waxaa ga dhadhamay, maadaama maanta nin walba gurigiisa joogo, in laba system loo wada hadlo, dhaqanku hadlo, xagga dhaqankiina weliba reer ay soo hadlaan oo nabad waxa weeyaan ka hadlaan, oo Suldaan Daawudna lasoo hadalladiisii hore ay soo xoojiyaan buu hadalka u dhigayey, qaabkaas macnuhu u dhacayaa. Marka waxa weeyaan in yaroo xoogaa warka wuxuu yahay waagii hore dagaalkii iyo wixii Rajaaq baa nagu soo duulay. Markaasuu kelmadda su-aashu kaga jawaab waxay ahayd qolada reer Isaaq markii ma garanaysaa dagaalkii Soomaaliya markii lalahaa ha lagu duulo meesha la yidhaahdo Burco, Garaa Cabdiqani waagaa talinayay baa yidhi aniga reer Isxaaq ama SLM ku duuli mayno. Dhulbahantaha wuu shiriyo amba warka fideogan waa daawadayo iyadoo la leeyahay war farta taaga wixii Isaaq dhalayo sa may walba mooshin waa maraxaan Majeertaan miyaa tolo wax cid Majeertaan wax walba waxaas farta taaga sa dhowr qof baa laga yaabaa wixii Isaaq dhalayo farta taaga sa ummadii in yar maana farta waa taagtay. Waasaa Garaa Cabdiqani yiri dadka noocaa isu dhalay saa isku ah, dee haddaynu maanta baldeeda maanta qayb isir nacayba ama ehelnimo weerar ugu qaadno, taa dadkayga anu yeeli maayo kuna talin maayo. Waa in dowladdu jirtay markaa waaga sii dhacasay weeye. Maanta markaa wixii reer Isaaq waxay garan waayeen markay siyaasigooda hore ay la jaameynayeen ee durbaan ka daba tumayeen inay qaabkaas kale u hadlaan oo waxooda caddeeyaan, dhahaan meesha annaga dhulkaa Dhulbahantay kumana socono, kuna duuli mayne, weerarna ninkii aadayow inay hadalkooda caddeeyaan buu ka rabay moogta. Taasaa laga waayey marka khaadkana iyada taasaa keentay ugu weyn buu leeyahay. Marka bal ku socda aragtida, bal qofba sibuu u dhigayaa garaadkana. Halkan waxaa arkay qolada MJ oo garaadka u tuubaraacaysa. Ciddii shoodiisa kulaashay ogaada hadda. Anuu halkan boqoraan soo dhiganaya, ogaada hadda reer MJ na waa u digaya arrintaa iyana ha faragelinina garaadka sharaftiisa iyo hadalkiisana ha bedelina. Sida u dhegaysataan qof walba u fasil. Wabilaahi towfiiq.
Waaya, aad baan kuu salaamayaa ee soo dhowaada dhammaantiinba.
Ma hadlaa buu?
Salaamaya, ku socda.
Haye.
Anigiidaas anaa falanqayntan yara.
Haye. Siida, haye.
Horta hore garaadka waxaa wareystay ninkii ahaa xukuumaddii Farmaajo afhayeenka uu ahaa, waana weriye, si fiicanna ugu jawaabay. Horta garaadku dee hadalla wuxuu ka hadlay marka run laga hadla dee waxna maaragtay waa siyaasad, waxna waa cadiifad, waxna waa riyaligi jira.
Sidii oday nin dhaqana xaqiiqada jirta ah inaan meeshan cid qabiilahays haysataa aysan jirin, weligoodii allahoodna qabiil aan cidna isku qabanin ee system laisku qabtay, systemkiina uu khaladka lahaa ama cidda dagaalantayna systemkaas laisfahmi waayey inay un tahay un. Meelna nabad buu kasoo bandhigay oo de wixii walaale de waxaynu kala leenahay waynu isgaranaynaa. Midda kale wuu kuu sheego de wuxuu ku yidhi aniga adeerkaybaaba aba oo ayeeydiibaa oo awowgii bay la dhasheen bilaa mise aabbahay bay la dhasheen oo adeeradii aan ugu jeclahay.
Awoowahay bay la dhasheen, awoowahay bay la dhasheen, Awoowahay walaalkii baaba
Haa. Haa, macnaha waa adeeraday dee, macnaha waa adeerkayga aan ugu jeclahay buu Ilaahay u naxariistay wuuba sheegayba.
Adeerkan ugu jeclaabaa wuxuu ahaa Absolute, ha, adeerkan ugu jeclaabuu ahaa.
Ma garatay? Haa, marka macnaha colaad qabiil ma jirto, colaad jinsina ma jiro, keliya in system laysku qabtay. Haddana loo baahan yahay in sidii lafteeda xataa systemkii lagu heshiiyo. Meesha la wada degaa ay Ceergaaba tahay, Ceergaabana saddex wado un kolley ay u bannaantay, saddexdaba in lagu kala baxo, qofba intiisa xaafaddu degan yahay calanku doona ka taagto, in hal calan laga wada taago oo lagu wada heshiiyo, ama Somaliland ha noqdo ama wax kale ha noqdee, in calan kale oo Soomaaliya la yirahdo lagu heshiiyo, la yirahdo meeshu waa meel Soomaaliya ah. Intaba macnaha dee ogol baan ka nahay, macnaha dee waa qof wada hadal doonaya moogto in la wada noolaado oo si fiican buu u hadlay. Midi horta inaad waa intaa garaadku wax fiicanna wuu ku hadlay. Ninkan hadda ku haya garaad baa loo farax, anagu garaad ku farabaxsan mayno. Garaadka cidda u farabaxsanaysa waa ninkii taladiisa diiday. Garaadku waa annaga garaadkaygii, isin walbana annaga waa isinkaygii. Isinkaygi adigu aad maqli weyday, marna aad 15 sano meel cidlaa ku xidhay, shalna isagoo kule walaalow ka joog waxaan aad gashay halkaa kaaga baxay ilaa hadda quus taagan. Walaal, annaga fuusada ha nagu soo riixin. Annaga garaad jaaca waa garaadkaygii, annaga hadda kuleh Ilaahay raalliha ka noqdo oo wallaahi ah. Laakiin adigu ma maqlaysaa kaaga dhulbaanto uu maanta dhan ku haya isim? Annagu isim wax kama sheegno walaalle, dabeecaddaana ma lihin, dhaqankaana ma lihin. Ismadu dad kale way nooga sirfan yihiin, ciduu doona ha ahaado. Aduu ina cayda waa suurtagal, laakiin annaga waxa nagama suurtobaan walaalle. Marka tubaraac intaa iska daysa walaalow iyo fuustada, isinkaaga haddaad maqlayso hadda maqal, oo shalay maqal, oo biri maqal. Oo haddaa indhan leedahay, haddaad waxba adigu ogeynaa oo marka wax laguu sheego isinkaagu ku dhowar waxan waa sidan aad diidan tahay, markii isagii lasoo hadal qaadan aad moodaysid in wax laga sheegayo. Walaal, nano caayi mayno, reer Saxaaqna caayi maayaan, cid caayaysaana ma jirta. Adiga ha kaa badbaado, adiga un ha kaa badbaado walaalle. Waana dhameeyey falaqayntii.
Haye haye, waa mahadsanta, waa mahadsanta. Raa kale u dhiib.
War ma cid baa iga horeysa shalo marow?
Maya, ku soco inaadeer. Afwan, afwan, ku soco.
Ku soco, ku soco, maya walaal, cidna kaama horreyseen.
Waayahay, nimankaas Ceerigaabay kusoo celceliyeen iyo nabad. Warniyow in adeer dagaal bayna dhex maray, ama Ceerigaabaha ka dhaco ama Laascaanood ha ka dhaco ama Shangeed ha ka dhaco ama Buqdharkeyn ha ka dhaco, dagaal bayna dhex maray. Nabadaan Isaaq iyo Harti dhex imanin oo aan waxa weeyaan Harti iyo Isaaq aan maxaan ku dhahdaayey aan dhex imanin inaadeer meel gaara ama Ceerigaabo oo qura kama dhacayso abadan. Nabad ama nabad baa la wada qaadanayaa oo waxa weeyaan koona kasta ha ahaato. Daarood iyo Isaaq baynu isku haynaye, nabad baa Isaaq iyo Daarood la dhex dhigayaa oo laga wada heshiinayaa, ama maxaan ku dhahday colkaasaynu ahaanaynaa oo saasaynu u kala wareegaalisanaynaa oo isula hor fadhiyayna. Garan maayo anigu halkan aynu colka ahaano, Ceerigaamana nabad baanu doonaynaa, annaga waxa naga maqana nabad baanu doonaynaa, ma dhacayso. Marka dee waxa weeyaan inaad la fakeraabaa loo baahan yahay, in maaragtay sidii nin weyn aad u fakerto ayaa loo baahan yahay. War dadkani Ceerigaaba yaallaa miyaanay dad maxaan ku dhahay beelahana is haystaan ka mid ahayn? Gees ka gees ama nabaddaa la xidhayaa oo nabad baa dhacaysa Isaaq iyo Daarooda, ama colkaasaynu ahaanaynaayo wixii aanu qabsanana waxa weeyaan nalaga furfuri maayo, wixii aa qabsataana haysta. Haadow wasalaam. Labadaasay baashu halkaasunbay taagan tahay. Ma garanayo nuxnux kale iyo meel heblaayaha naloo celiyo. Rag baa tihiin, adkaysta. Nin ragii waa rag calool adayg iyo talow ciidan leeyahay. Anuma garanayo nuxnuxdan.
Iyo calool nugeylkan iyo maaragtay waxaan inaadeer waxaad moodaa eg ninku inuu
Inaadeer abwaanow, Isaaq yaad ka tahay, inaadeer?
Anu nin Habar Jeclaa baan inaad.
Laadheere laadheere dhalay siide.
Marka inaadeer dee raggu waa coloobaayo, waxa weeyaan colaad buu qaataa ama nabad buu qaataa. Anu garan maayo meel heblaayana nabad inooga xidha, meel heblaayana xabaddu ha ka socoto. Ma garanaysa? Ninka reer Sheekh Isxaaq isku sibaa u dilaysay, annaguna isku sibaan u dilaynaa kaa Daarood. Kastoo dee annagu aanu magangeliye leenahay oo iminkaba ay Daaroodna dhex joogaan oo ay afkaa ka taagan yihiin waddanka oo aanan juuq u odhanin, haddana ninka qoriga siteena soo weerara dee waynu dilaynaa. Ama Ogaadeen ha ahaado, ama Mareexaan ha ahaado, ama Majeerteen ha ahaado, ama Dhulbahante ha ahaado, ama Warsangeli ha ahaado. Ninku mar hadduu qori sito, duulimaad yahay, in adeerkii u soo gurmaday, dee waad iska celinaysa. Marka waxaan idiin sheegayaa horta beeshani waa beeshii dadka waalwaalana xitaa iska soconaya ee Laasacaanood iska dhex maraya, ragga waalwaalana meelay jiraan ba aan lahaynin aa qabqabsanayseen ee isirnacaybka u qabqabsanayseen. Marka ilmaadeerayaal, isku hayn iyo kala hayn midun ogolaado ama nabad la kaalaya. Wuxuu yidhi Hurre Walanwal markii uu la hadlayay Cambare iyo ilmaadeeradeed: "Xasanow, adiyo Hibo hoosuu wada foqoo shiro oo in dagaal idiin hadhay iyo hubka inaad dhigaysaan hadba kaadan moodaan soo hordhiga dadweynaha." Anigu intaasaan soo qaadanayaa. Wabilaahi towfiiq, hadalkuna waa dhan yahay.
War waa gartay.
Intaa u
Laba kalmood baan oranayaa.
Waayo.
Baashan iyo meegna baasha ka dhigan, baasha meegna ka dhigan ay kale.
Meeg laga dhigi maayo, hal maraan ku darsada anigu.
May laba kalmood Ma yar baan saxaya.
Shirku ma maqashaa?
Baan yar baan saxaya.
Waa ku maqlayaa.
Yar baan
Wareer, sawirkan kuu soo diray bal meesha inoo soo saar.
Topigan yar saxaya.
Isagana ile waa falaqayne, waa falaqayne, ile inaguna waxa maanaan odhanay.